Wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo ka hadlay sababta qadka cagaaran ay uga samaysteen xeendaabka Xalane ilaa ilinka laga galo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Habeen ka hor waxaan idiin tabinay warbixinta la xiriirta AMISOM oo qad cagaaran ka samaysatay gudaha Soomaaliya. Howlgalka AMISOM waxa ay diideen taliyaasha ciidanka, xubnaha wasiirada iyo sidaas oo kale xubnaha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya ilaala iyo hub in ay la galaan nawaaxiga Xalane ilaa ilinka hore ee laga galo garoonka Muqdisho. Haddaba AMISOM oo ka hadashay arrimaha ay ka damacsan tahay waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Xubnaha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen sababta AMISOM xilligan ay ku maagtay in qad cagaaran ay ka samaysto gudaha Muqdisho, gaar ahaan goobaha muhiimka ah nawaaxiga laga galo garoonka Muqdisho? Waynu idiin soo gudbin doonaa. AMISOM hadalkeeda waxay ku soo dartay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay kala hadashay arrimahaas. Haddaba Rooble sidee buu ku aqbalay AMISOM in ay ka dhaadhiciso in qad cagaaran ay ka samaysato ilinka hore ee laga galo aylaboorka Muqdisho iyo ilaa iyo nawaaxiga xeendaabka Xalane? Waynu isla eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Galmudug waxay soo saartay jadwalka doorashada kuraas lagu dooranaya Gaalkacyo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xubnaha ugu cadcad iyo sidaas oo kale xubnaha lagu wado in doorashadooda lagu qabto Gaalkacyo, xubnaha kusoo bixi karo kuraasta qaar oo loolan adag maraya iyo codadkooda marka la gaaro doorashada madaxtinimo. Xubnaha ilaa iyo haatan in ay soo baxayaan iska caddahay codkooda halka uu dhacayo waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi qiimeyn iyo baaris ku sameynayo xaaladda amni ee doogaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaba in markaasi doogaan doorashada labaad ee markaasi Jubbaland in waxba doorasho ah aan lagu qaban karin. Axmed Madoobe hore waxa uu sheegay dhammaan kuraasta maamulka Jubbaland in lagu qabanayo Kismaayo, islamarkaasna 16-ka kursi ee taalla Garbaharey in aan lagu qaban karin, halka madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan weli ka quusan 16-ka taalla Gado. Daawadayaal, waynu isla eegi doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u falanqayn doonaa. Aan ku xasuusiya daawaday, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM waxay ka hadleen sababta qad cagaaran ay uga samaysteen xeendaabka Xalane ilaa ilinka laga galo garoonka Muqdisho. Habeen ka hor waxaan idiin tabinay warbixin la xiriirta in AMISOM qad cagaaran ay ka samaysteen gudaha Muqdisho, gaar ahaan xeendaabka Xalane ilaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. AMISOM waxa ay sheegtay in markaas saraakiisha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo sidaas oo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya in ilaaladooda aysan gudaha la soo geli karin goobahaas qadka cagaaran AMISOM ay ka samaysteen. Warbixinteena kadib AMISOM sidaas oo kale shaaca ayay ka qaaday sababaha ka dambeeya in qad cagaaran ay ka samaysato gudaha Muqdisho. Howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa maanta faahfaahiyey sababta ka dambeyso in qad cagaaran ay sidaas oo kale ka dhigaan islamarkaasna ay ka samaystaan gudaha Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM Danjire Francisco Madeira oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Xalane ayaa sheegay in khatar amni ee ka jirta Soomaaliya aysan mid ahayn mid la sahlan karo. Taas ayaa sababtay in ammaanka xarumaha iyo sidaas oo kale ilaaladeeda lasii adkeeyo. Waxa uu sheegay in go-aankan aysan keligood qaadan, balse ay kala fariisteen.
Xubno uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo sida uu sheegay ka ballanqaaday in sidaas oo kale soo jeedintooda uu kasoo fakiri doono, go-aanka ugu habboonna uu ka qaadan doono. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray cidda loo ogolaanayo inay Xalane hub la gasho iyo cidda loo diidayo. Qof kasta oo hub la imaanaya halkan waa in uu sharaxo sharciyadda uu ku haysto hubka, ayuu yiri. Danjiro Francisco Madeira ayaa intaasi kusii daray, tan iyo markii la sameeyey xerada Xalane waxaa jiray hanaan uu maro qofka imaanaya ama ka baxayo. Ma ahan kuwa hubka wato oo keliya, xitaa shacabka ayaa mara hanaanka ammaanka Xalane. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay AMISOM 100%, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Francisco Madeira oo sii hadlaya ayaa yiri, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxay haystaan hub culus oo nuucyo kala duwan leh, tigniko iyo qoryo waaweyn. Arrimaha hubkana waa in loo raacaa hanaanka uga degan xerada Xalane, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arrintan waxaan dhowaan kala xaajoonnay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu inoo sheegay in arrintaas uu fiirinayo, islamarkaasna uu kala qaadan doono go-aanka ugu habboon, ayuu yiri Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM, oo maanta ka hadlayay xerada Xalane, islamarkaasna ka hadlay sababta ka dambeysa in AMISOM xilligani qad cagaaran ay ka sameysato gudaha Muqdisho. Waxa uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin loo ogol yahay inay hub kala galaan Xalane, laakiin looga baahan yahay inay nidaamka loo dejiyo raacaan, islamarkaasna ammaanka aagaas oo aada loo adkeeyey aysan khatar gelin karin. Halkan waxaa ku yaala kaabayaal badan oo muhiim ah iyo goobo xasaasi ah, kuwaas oo AMISOM oo keliya aysan lahayn. Xitaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xarumo muhiim ah ku dhexleh Xalane. Sidaad ogtihiin, halkan waxaa ku yaala garoonka Aadan Cadde, ayuu yiri wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi kusii daray, annaga halkan waxaa noogu yaala taliska koowaad ee AMISOM, kaas oo mas-uul ka ah ammaanka aaggan oo dhan. Marka waa muhiim in annaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya aan ka wada shaqaynaa danta halkan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Kulankan uu hadalka ka jeediyey Francisco Madeira waxa uu ka dhacay gudaha xarunta Xalane, waxaana ku sugnaa guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika, Danjiro Bankole Adeoye, oo dhowaan soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo shalay la kulmay xubno uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Habeen ka hor waxaan idiin baahinay in AMISOM qad cagaaran ay ka sameysteen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan aagga xerada Xalane, iyagoona sidaas oo kale u baqay ammaanka xarumahooda iyo kuwa sidaas oo kale ilaaladooda ay mas-uulka ka yihiin. AMISOM waxay sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn in gudaha xeendaabka Xalane hub iyo askar aada u fara badan ay la soo galaan taliyaasha ciidanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno sarsare oo dowladda federaalk Soomaaliya ah. Ilaa iyo haatan ma jiro wax mas-uul ah oo ka hadlay arrinta AMISOM qadka cagaaran ay kaga sameysatay gudaha Muqdisho. AMISOM warkeeda maanta waxay kusoo dartay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la ogaa, hase ahaatee weli hadal kama soo bixin xafiiska Rooble oo ku aadan go-aanka AMISOM ee kasoo baxay qadka cagaaran iyo sidaas oo kale sheegashada maanta ay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wax kala ogyahay. Geesta kale, wasiirka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir kama hadlin arrimaha go-aanka AMISOM ay qadka cagaaran ku sameysteen iyo ilaa sidaas oo kale inay xadidaan ammaanka xeendaabka Xalane ilaa ilinka laga galo garoonka Muqdisho, oo ay sheegeen in markaas ilaala iyo hub fara badan aan lala soo geli karin. Xubnaha saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay wataan askar iyo hub aada u fara badan. Waxauna Faransiiska Madeira hadalkiisa maanta xerada xeendaabka Xalane uu ka jeedinaya uu sheegay in saraakiisha dowladda Soomaaliya ay wataan tiknika iyo hubka culculus, kaas oo aysan suurtagal ahayn in garoonka gudihiisa ay la soo galaan. Waxa uuna sheegay in la xadidi doono arrimaha ku saabsan ammaanka garoonka Muqdisho. Ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa gacanta dowladda marka loo eego waxa uu yahay mid kasii baxayo, waxaana amniga maalmihii u dambeeyey Muqdisho kusoo badanayay falalka amniga lidiga ku ah. Muqdisho waxaa kusoo batay dilalka qorshaysan iyo sidaas oo kale qaraxyada.
Iyadoo xubnihii mas-uulka ka ahaa amniga ay ku mashquuleen arrimaha doorashooyinka. Xubnihii ku magacawnaa amniga Muqdisho iyo sidaas oo kale guud ahaan amniga Soomaaliya waxay ku mashquuleen u kala dabqaadida arrimaha dardargelinta doorashooyinka iyo sidaas oo kale sidii xildhibaano ay kusoo dhisi lahaayeen ama ay qeyb kaga mid noqon lahaayeen baarlamaanka 11aad. Markana Galmudug waxay soo saareen jadwalka doorashada kuraasta lagu dooranaya Gaalkacyo. Guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyay jadwalka lix kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo ah kuraastii ugu horreysay ee doorashadooda ay ka dhacayso deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Doorashada lixdaas kursi ayaa sidaas oo kale magaalada Gaalkacyo lagu qaban doonaa 5ta bisha soo socota ee Maarsha, sida lagu shaaciyay jadwalkan. Sidoo kale saddex ka mid ah kuraastan lixda ah waxaa loo xiray dumar, sida lagu caddeeyay jadwalka oo markaas guddiga doorashooyinka ay soo saareen. Kuraasta liiskooda lasoo magacaabay ayaa ilaa iyo haatan waxay yihiin Hoob 001, Hoob 13, Hoob 017, Hoob 020, Hoob 060, Hoob 101. 15ka bisha Maarso ayaa lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo doorashada dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib shir ay isugu yimaadeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Doorashadan ayaa sidaas oo kale lagu ballansanaa in lagu soo gabagabeeyo 25ka bishan aynu ku guda jirno, waxayna ka dhigan tahay in lagu daray 20 cisho oo sidaas oo kale ilaa iyo 15ka bisha soo socoto markaas lagu madalsan yahay in lagu soo gabagabeeyo. Waxay ka dhigan tahay in markaas qaabka loo eego markii arrimaha dardargelinta doorashooyinka oo xilligaani ku socdo hanaan aan caadi ahayn in markaas ay kusoo gabagaboobi karaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa ka go-an sidii uu kusoo gabagabeyn lahaa doorashada inta aan la gaarin 15ka Maarso oo maalinta berita ah markaasi kow noqonayso. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi qiimeyn iyo baaris ku sameyn doono xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Horey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu shaaca kaga qaaday in markaasi Garbahaarey Gado aan doorasho lagu qaban karin. Guddiga doorashooyinka sidaas oo kale waxay sheegeen in kuraasta Gado haddii murankeeda uu sii socdo in go-aan laga gaari doono, waxaana sheegeen inay u badan tahay in doorashadooda dib loo dhigi doono haddii kooramka baarlamaanka uu soo buuxsamay, islamarkaasna doorasho la aadi doono. Doorashada guddoonka koowaad, midka labaad iyo tan madaxweynaha, kadibna la isaga soo laaban doono 16 kursi ee halkaasi taallo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi qiimeyn iyo baaris ku sameyn doono xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood waxaa guddoomiye looga dhigay Cumar Maxamed Cabdulle, waxaana ka mid ah xubnaha markaasi ka kala tirsan golaha, xubno ka kala tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIIT iyo xubno kale ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in guddigan ay soo qiimeyn doonaan xaaladda ammaan ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee Garbaharey. Magacaabista guddigan ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay arrinta Gado. Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku adkeysanayaa in kuraasta dhammaan Kismaayo lagu qabanayo. Garbaharey waxaa taala 16 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu faray in guddigan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay warbixintooda usoo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahood ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, waxa uu sidaas oo kale doonayaa in 16ka kursi ee taalla Garbaharey in marnaba wax muran ah aan laga gelin. Farmaajo ayaa ka tanaasuli la arrinta la xiriirta 16ka kursi ee Garbaharey taalla. Lama oga go-aanka ay qaadan karaan guddiga la magacaabay, balse waxaa muuqata in arrinta Garbaharey ay tahay mid culus, waqti badan ayay qaadan doontaa, waxayna u badan tahay in guddiga ay soo saaraan qoraal ay ku sheegayaan in markaasi dib loo dhigi karo arrinta doorashooyinka. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Barta Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodka la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Barta Wararka.